Mar labaad kusoo dhawaada barnaamijka aynu dhexda kaga jirnay, amniga iyo siyaasadda, midkee ayaa mudnaanta mudan dowladaha Geeska Africa, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed? Barnaamijka waxaa inoo qaadaa dhigaya Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, oo aad oga barateen arrimahani inuu mar walbo inoo faahfaahiyo si ballaaran oo cilmiyeysan. Waxa aynu maraynaa xagga dambe ee barnaamijka, qaybihiisii dambe ee u dambeeyey. Sheekha, su-aasha hadda aynu ku xigto aynu weydiinayno waxa weeye, maadaama aynu fahanay amniga iyo siyaasadda iyo muhiimadday u leeyihiin mujtamaca iyo bulshada iyo waxyaabaha badan ee ku xeeran, haddaba waxyaabaha muhadadaadka ku ah ama waxyaabaha dhibaateyn kara amniga iyo siyaasadda maxay yihiin?
Horta waxaad og tahay, sheekhow Cabdirasaaq, waxa weyaan amnigu waa xaalad, waa xaalad, siyaasadduna waa xaaladdaa bay maareysaa, xaaladdaas iyay maareysaa.
iyo
Labadan ismaareynaya ee amnigan iyo siyaasaddan, qofka bini aadanka ah haddaa u tagtid oo ka tirahdid, "Adiga maxaa kuu awlawiye ah?" Aadamiga haddaa u tagtid, waxaa awlawiya horta inuu noolaado, albaqaa, khariisatu albaqaa waa qariisada koobaad culamada nafs ku raafsayeen. Markuu qofku qariisatu albaqaa uu helo, maxaa ugu xiga? Xifdu nooc, inuu tarmo, inuu guursado oo ubad ay ka hadhaan, xifdu nooc. Maxaa kuugu xiga labadaa qariisa markuu helo? Qariisatu tamalluk, inuu qofku wax helo.
Hantiyo.
Marka qof aan saddexdaa haysan waxba ma haysto, qof aan noolaan karayn. Walidaalika dadku maxay markii hore u dagaalami jireen, isku difaaci jireen? Ma taqaanaa, inay noolaadaan bay doonayeen. Marka warankiisu isku difaacay qofku. Marka dowlad la sameeyey, waxaa lagaa leeyahay, "Waranka dhig, anaa ku difaacay adiga." Qofku soo warar karay ma jiro.
Amni ka cabsan maysid.
Qofku isagaa shaqo tegayo, risiq doonan jiray. Waxuu leeyahay, "Annakaa abuurayna risiqii, laakiin adigu u shaqo tag." Markaa waan fudaydinayna, dowladdu saa bay ka shaqeysaa. Waxaa leeyahay, "Okay, guurka guurso gabadha aad doonaysid ama gabadh wiilkeeda doonaa guursato, ciyaalkana markaad dhashiinna iskoolkooga iyo caafimaadkooga annaga dul yaalla." Hadiya dowla saddexdii qariiso bini aadamku ku dhaqaaqaya noloshiisa ayuu samaynayaa. Marka uu saddexdaa waayo, waa muhadidba. Qofku markuu noolaan kari waayo, markuu qofku maaragtay wax heli waayo, yaraato, waxaa loo yaqaano nudrat lashyaa, wixii la heli lahaa baa yaraaday, waa la isku dirirayaa dalkaas. Wuxuu yidhi
Daaqay biyaha Soomaalida isku lays.
Mao Zedong wuxuu yidhi, "Awalu man yasil awalu man yamlik." Ka ugu horeeya gaadha iyaa ka ugu horeeya haysta ahaanaya. Okay, markaad meeshii yaraydee risqu ka soo baxaya aad adu qabsatay eed gacanta ku dhigtay, kuwii kale maxay bilaabayaan? Inay kaa riixdaan.
Kula dagaalayaan.
Waa dagaalkii. Marka almuhadid alawal waxa weya, sheekhow, annudra. Wixii baa yar, wixii baa yar. Maxay dowladuhu ka shaqeeyaan? Waxaa yar bay ballaadhiyaan, waxay ka saaraan min caalami nudra ila caalami alwafra. Adiga 3 malyan oo Imaaraatiyiina maad ka fikiraysaa inay isku diraan dhaqaalo xumi? May meel lacag kala dhigan bay leeyihin. Waddanka Singapore la idhaahdo, baasaboorka adduunka ugu qiimo badan yuu leeyahay, madaxweynaha ugu lacag badan adduunkana weeyaan. Madaxweynaha Soomaaliya diraasa lagu sameeyey, madaxweyne Trump mishaarkiisu waa 400,000 sanadkii, waana dowladda ugu adduunka ugu xooga badan.
Ugu xooga badan.
Ma taqaanaa Singapore mishaarka madaxweynaha?
May.
1,400,000.
Waa saddex laab iyo wax.
1,400,000 waa mishaar isagoo soo dega uu qaato weeyaan. Marka waddanka madaxweynihii 1,400,000 la siinayo, dadka waxaa dhahdaa dakhligooguna wuxuu yahay waddanka koowaad ee ugu dakhli badan adduunka. Waxay ka turjumaysaa marka qofka noocaasa nudradii bay ka baxeen, wixii yaraa la isku diriray bay ka baxeen, muhadid male. Annagana waxaa muhadid inagu ah waxa weeyaan, maanta waxaa laga leeyahay matalan gobolladani maaragtay waqooyiga ama Somaliland ku yaala, Awdal iyo Sel meesha la dhahday iyo marka laga tago magaalooyinka waaweyn sida Boorama iyo marka laga baxo.
Dee dhulku waa siduu Ilaahay ku abuuray. Nebi Aadam baa hadduu soo laabmo, war meeshan waa mari jiray buu oranaya, u garanaya.
Waa sidiisa.
Dadkuna waxay u nool yihiin sidii berigii ba iska nool yihiin. Baabuurka Jabuuti ka soo baxa ee Boorma ku soo socda wuxuu soconayaa 18 ama 15 saaco. Waa mise? Waa 300 oo kilomitr. 300 oo kilomitr baad afarta galabnimo soo bixi, waxaad soo gaadhi 10-ka subaxnimo. Afartii shalay galabtaa soo baxday.
3 saac in loo socday ama ka yar.
2 saaco in la socdo soo waxaad garatee maa?
2 saacadood wey.
Markaa dowladahan maxay ka shaqeeya horta? Dhar fiifiican bay sitaan, way labisan yihiin. Waxaa meesha degan waa dadkoogii. Kuwa dhinacan kale ee Somaliland degana, waxaa dhulka degan waa dadkoogii.
Wada.
Kan Jabuuti fadhiyana waxaa meesha degan waayo waa dadkiisii. Caqliga saxdii wuxuu ahaa inuu qofku isagoo Boorama jooga uu Jabuuti u shaqo tago, leanna reer Boorama 70% 50 waxay haystaan waraqadaha Jabuuti haystaan.
Xuduuda beenaadkan meesha laga saaray.
Reer Jabuuti 50% 70% waxa weeyaan dhulka asalkooga ka yimid. Marka haddaad tiraahdid dadkani ka Jabuuti joogana Boorama kasoo qadayn lahaa, kasoo shaqo tagi lahaa, kana uu soo shaqo tagi lahaa, noloshuna waxay noqon lahayd barwaaqo, dadku way isdhex geli lahaayeen. Caqligaa ma jiro, nudra. Dadka xuduud beenaad baa la sameynayaa. Xuduuddii Jabuuti baa haggana, tii Somaliland baa haggana, ciidan baa jooga, waa lagu maxaad dhiibaysaa, waxaa la iska hadhigaya wax weyn la moodaysaa. Adiga waxaad ka baxaysaa waddan kale dhahdo meeshan la dhahdo Sweden, Talyaanigaa tagaysaa adoo gaari iska wata, boolis ma joojinayo, jaw oo keliga waa hotel baa ku wacnata yara seexan waad kacaysaa. Waa imise wadan baa dhex maraysaa? Lix wadan, toddoba wadan baa dhex maraysaa. Ma garanaysid waxa isbedelaya ilaa mooyaane dikada mooyaane. Dadkii waxaa laga saaray caqliga nudrada la caqliga waxa yar la dhahdaa laga saaray. Maxaa laga caqliga wax badan la dhahdo, waddanka uu buuxa, waddanka uu iminka meeshan lagu haraadan yahay, abaartu ay ka dhacaysa, ma garanaysaa, ee aan degannahay meeshan waxaan kuu sheegay iminka Awdal, Awdal iyo Salal meesha la dhahdo, maad garanaysaa?
Ha. Meesha hadda saaxilka Awdal iyo ha xeebta xeega ha. May.
Biyaha ugu badan baa dhulka hoostiisa yaalla. Bas waxay u baahan tahay ceelal waaweyn la faqo.
Waa laga.
Biyaha ugu badan, ugu badan, ugu badan baa yaalla. Haddana gaajiya haraad baa dilaya. Marka taasi waa midda koowaad, muhadidka koowaad waa taa weyaan. Muhadidka labaadi wax weeyaan siyaasaadka maqan. Siyaasadku waa laba mood: siyaasaatu tanmiya yaa dhada iyo siyaasaatu riyaada. Inaad ummadda horumar gaadhsiisid waa siyaasad. Markaad ka bixisidna inaad ummadda ummadaha kala hogaamisa waa siyaasad. Iminka 30-ka malyuun ee Soomaalida haddii loo sameeyo horumar, Geeska Afrika hoggaaminaya. Adigu kuma bataalaba,
Ayagaa hogaamin lahaa.
iyaga hoggaaminaya. Okay, Maraykanka iminka raggii George Washington iyo waxay dhiseen waddankay dhiseen, tanmiyada dhiseen. Dadka maanta joogana dunidii hogaamiyaan. Wax kale ma jiro. Sangabuur odaygii abuuray waddankuu dhisay, Sangabuur maanta dhaqaale adduunkii hogaamisaa. Marka adiga labadaas siyaasadood mid qaado. Horta maxaa laga baa siyaasad tanmiya? Waddankan horumar gaadhsii. Anaga saasaa laga baqan. Maxaan ka shaqeynaa? Siyaasad la idhaahdo tanaafusiya sifriya. Labadeenaa tartamayna, waan ku dili ama ay dili, wax ka dhexaysa ma jiro. Anaa kaa adkaan amba adiga adkaan, mid u dhexaysa ma jirto.
Ma wada noolaan karno.
Ma noolaan karano. Gabadhii maxaa leedaa, Saado, Ilaah u naxariistee, waa tii ka samaysay sheekada ka samaysay, tiri: "Waryaadi ha maxaa tahe, ha wada tashano, ma wada tashano, ha kugu taliyo, ha ii talin, ii tali, kuma talinayo."
Saad Cali Warsame.
Waa xaqiiqa weyaan. Ya laba gabdhood oo heeseen waxay dhahdaan horta siyaasadii maxay tahay isweydiiyaan. Ya xataa wadaadadu heesta inay dhegeystaan ba intay miisi ka saartaan hadday doonaan inay dhegeystaan siyaasadii maxay tahay, siyaasadda wanaagsani maxay tahay.
Ha dhegeystaan.
Faid fahamtay soo maha? Taasina waa midda labaad ee muhadidka ah. Midda saddexaad waxa weeyaan dalkeennan iyo dhulkeennan barwaaqa taalla, dad kale ilaashanay barwaaqadaas. Inta ay u soo jeesanayaan adiga waxaa lagu diidan yahay nabadgelyo iyo amni. Muhadid bay taasina tahay. Ya arrinta afraad ee ugu dambaysa waxa weeyaan dowladaheennan isku diriraya. Iminka Eritrea iyo Ethiopia la kala hayaa.
Hay.
Maxaa lagu kala hayaa? Maxaa lagu kala hayaa? Ma jirto.
Waxna wax isku haystaan male.
Ma garanaysid. Adoo hadda walaala Tigrenia iyo Tigray waa walaalo weeyaan.
Dekadana wada isticmaali karaan.
Waa reer, waa reer quraate, asalkoogu waa reer quraate. Waa Soomaalida de, Soomaalida Kismaayo degan iyo Soomaaliga degan maarata loo yacade, maxaa udhexeeya?
Ha. Waxba.
Maxaa udhexeeya?
Laakiin haddana wuxuu ku leeyahay anugu waxaa la dhahdaa Jubbaland, anna Somaliland baa dhahdaa, ima ictiraafsanid kuma ictiraafay. Saa la isku haystaa. Arrinta ugu dambaysa waa maxay? Waa dictateernimada weeyaan. Dictateer weliga ayaa Allaha wax ka soo socda ma jiro. Dictateerku wuxuu ku leeyahay Ha, laba shay buu siyaasadda ku dejiyey iyo Qur-aanka ku qoran tahay.
Xub ri'aasa.
Waxaa dhahdaa mid: maa uriikum ilaa maa araa, waxa anu aan arkayo un baad arkaysid. Hadda eeg, waa cajiiba, waxa anu aan arkayo un baad u arki kartaa, maa uriikum ilaa maa araa. Midda kale ka dartay wax weeyaan: wamaa ahdiikum ilaa sabiila rashaad, jidka fiican ee lagu horumarayna aniga un ba arkaa, anaan marinaya.
Siyaasad Fircawn.
Waa sidaas Fircoon. Maxay ka dhigan tahay markaan dhaadhicino? Waxay ka dhigan tahay ilqaa alaakhar, qofka kale maba jiraba. Markay u heesayaan madaxdana waxay ku leeyihiin, markii Ilaah u naxariistay Siyaad, waxay yidhaahdeen aabbihii waxgarashada, khalaas, aabbihii Ha, qof kaloo wax garan kara ma jiro.
waxgarashada.
Annagana Jabuuti waxaa odhanay, waan dhaafinay aabbihii waxgarashada, waxaan odhanay kii ee garashadu ka soo baxaysayba. Hadihi alcaqliya. Qur-aankana maxaa ku qoran? Fastakafa qawmahu Fa ataacuuh.
faataacuuhu.
Intuu ku yaraysto uu waxba kaa soo qaadi waayo, yaa adeecaysaa. Wuxuu ku leeyahay ma jirtid, haa ma jiro, yaa jira, adaa jira, anaa jira, mayn aha, sacabka tudde, sacabka tudde, bas qosol aad qoslaysaa, bas wuu ku soo yara tuuraya. Marka sida eyga maaragta, eyga markuu dada ku ruxo oo yara tuurtaa, markuu cuno u dhargana uu qoslaa. Walidaalika waxay dhahdaan gaaladu, Ingiriiska ay dhahdaa, eygaaga gaajo ku dilo ku raaciye, jawic kalbak
yutiicak
aw yatbaca, ku raaciya.
Yatbacaka.
Laakiin waxay dhahdeen samin kalbak yaakulak, eyga ha naaxin, wuu ku cunaya. Marka wafradaa dadka laga ilaaliyaa. Waxaasoo dhan baa dee muhadidaadka waxaas
maamahaya khaldan. Waa tahay. Qaybta ugu dambeysa, marka yaa sameeya amniga iyo deganaanta iyo siyaasad wanaagga?
Okay, su-aal muhiim weeyaan. Horta maxaan markii aan bilaabayna maxaan ku idhaha sheekh, waxaan ku idhi dadku waa saddex, adabaqaat siyaasiya waa saddex. Soo ma saan Saan isticmaalin.
saasay ahayd, haa.
Okay, dabaqada koowaad waxaan odhanay waa dabaqada 3%
ugu yar.
Ugu yar. 15 dabaqadii dhexda weeyaan. 80na waa dabaqadii ballaarneyd.
Ballaarneyd.
Maaskaa dhala waa maas ballaaran tahay. Iyaa markaa sameeya amniga iyo nabadda? Ayaa sameeya? Waxaa sameeya eliitka.
Inta ugu sarreysa.
Inta ugu sarreysa. Eliitka maxay u kala baxaan? Bacdallahi labay u kala baxaan: eliitka aqoonta sameeya iyo eliitka aqoontii la sameeyey siyaasadu bedela. Aad fahamta soo maha?
Si fiican.
Alqiyaada alfikriya walqiyaada asiyaasiya labadaa samaysaa. Alqiyaada alfikriya maxay samaysaa? Qiyaadada fikriga maxay samaysaa, Cabdirasaaqo? Tadac, waxay dhigtaa xulusha si joogto ah. Ayaa hore anay ka hadlayna tigtanka.
Siyaasaadkii wixii
maraakis alfikr. Anay ka hadlayna tigtanka. Maxaa loo sameeya tigtanka? Waa lagu soo kariyaa, waa lagu soo bisleeyaa, mashaakisha lagu soo akriyaa, kadibna wixii lasoo bisleeyey ee la akhriyey baa la tabiyaa, cirka loo tabiyaa. Waxay u tagtaa dadka 3%-da ah ee siyaasaadka dhiga ee ku shaqeeya. Marka annaka geeskeena Africa yaa siyaasadda sameeya? Man yadaci siyaasa? Su-aal baan isweydiinaynaa: dowrka ay leeyihiin annukhba siyaasiya iyo annukhba alfikriya aaway? Hakee bay taalaa dadka eliitka ah, labeenta ah ee maankooga xafuujiya ee ka soo saara afkaar cusub?
Social media ay taalla anagu.
Social media ka taala.
Dad waxba akhrisan.
Waxba akhrisan. Amal dhowto Dhalinyarada la sheekaysanaya, waxaan ka hadlaynay waxba badan bay sheegayaan.
waxba kala garan.
Waxaan ka idhi, halkeed ka keentay? Dee madaxaa ka soo qaaday buu. Dee madaxaagu waa madaxe, waa ahwaa buu Ilahi leeyahay, walow itabaca alxaqu ahwaa'ahum baa waa hawee.
Xageed ka keentay?
Halkeed ka soo qaaday? Sursigu waa halkee? Qaar baan weydiiyey, mise kitaab baad akhridaa, mise majalad baa akhridaa, Oo maalintii imise waxaad dhegaysataa dood oo cilmiyeeda? Maaha doodahan darawiga, maaha kuwan cilmiga ah. Imisead dhegaysataa? Imise semineer baad tagtaa? Semineer fikri ah, semineer siyaasi ah, semineer dhaqaale ah, semineer amni ah, imisaad tagtaa? Imise waxaad ka qayb gashaa adigu dood cilmiyeed lagu soo bandhigayo buugaanta noocaas ah? Ma jiraan. Marka annaka mushkiladeenu maxay markaa noqotay? Saddex shay. Number one, ilhaa shucuub, shucuubta in la waalo. Heeso, bal furan marka heeso, weliba heeso imika saqajaan bay noqdeen, waa ilhaa. Ciyaartooy maanta Gaza oo gaajoonaysa, Soomaaliya abaara ka jiraan, wadanadii burburaya, iyay kaga sheekeynayaan kubadaha iyo maxay rag waaweyn, maxaa kubad adiga kaala socday ciyaara adduunka dhacaya. Midda waa ilhaa, shucuubta waa la wareeriyaa. Iyo maxaa jira, dadkii eliitka ahaa ee wax samayn lahaa taqyiib ay maqan yihiin, kuwii maamulkuna maxay ku maqan yihiin? Tadliil, dadkay luminayaan, way baadiyanayaan dadka, wax aana saxayn bay u sheegayaan. Eeg, waxayna haysta waa ilhaa, taqyiib, tadliil, saddex kelmood waa masaadir cilmiya. Ilhaagu waa dadka waa la mashquuliyo, taqyiibku waa la maqnaysiinaya, Tadliilka waana luminaya.
Waa la mashquulinaya. Iyo tadliil.
Ninka madaxii dadka waa luminayaaba, wax aan jirin buu ka sheekeynaya dadka, wax aan jirin buu ka sheekeynaya dadkii oo gaaja hayso kuleeyahay waddanku u dhaqaaqay. Iminka matalan Jabuuti oo kale waxaa laga hadlayaa mar lixaad soo noqo madaxweyne, dalkii waa dhaqaajisay, dalkiina wuxuu ku laamay 1999-ka meeshuu joogay ayaa dib loogu laamay oo bilaa biyo, bilaa cunto, bilaa mishaarkiiba halis ku jira. Uu dhaqaaqo kule waddanku.
Been bay u sheegayaan.
Isagiina wuxuu ku leeyahay meelaan kaga taga ma joogo waddanku, waa inaan sii wado. Xasan Sheekh xal wuxuu u qaatay inuu Masar tago, uu ka soo dhadhacay, wuxuu tagay Turkiya, uu ka soo dhadhacay, wuxuu tagay Jabuuti, uu ka soo dhadhacay, wuxuu tagay Ethiopia, Uu ka soo dhadhacay.
Ethiopia.
Afar dumaraa loo soo joojiyey albaabka markuu soo dhadhacayay: "Soo dhawow madaxweyne, soo dhawow." Kaasaa farxad khalaas.
Intaasuu habi ku yahay.
Habe tadliil baa waxaas dadka waxaad ka luminaysaa. Maxaad u tagtay Jabuuti? Wax weyn baa jira, cabsiya marka laan ka hadlaynahay. Muxuu ka tagay Ethiopia? Cabsi weyn baa jirta. Muxuu Masar u doontay? Cabsi kaloo weyn baa jirta. Turki muxuu ka doonay? Cabsi kalaa jirta. Cabsida dadka looma sheegayo, tadliil. Nukhbadii waxaan ka hadlaynaa taqyiib, waa la maqnaysiiyey, waa bilaa macluumaat, information ma hayso. Shucubkii waxaan ay arki garan lahaan ilaa waad fahamtay ma?
Si fiican.
Marka wa-ayo qofka dadka badbaadinaya waxa weeyaan waa qofka qaa'idka ah. Maanta waxaan arkaya rag aqoon-yahana baa xisbi samaystay, xaggan rag badan baa ka tagay, raggii Heritage iyo shaqa qaban jira shirarka dhinaca caantiya naga deganaa.
Inta le ha.
Waxay sameeyeen Xisbi cusub.
Xisbi cusub.
Waan daawaday, saddex shay baa iga soo baxay. Horta waxaa iga soo baxay inay yihiin aqoon-yahan, kulli waa aqoon-yahan.
Dad wax barta weeye.
Farxad bay keentay. Mid labaad baa iga soo baxday, kullu waa dad ka soo shaqeeyey hay'ado iyo ururo iyo iskoollo iyo wadanadan, waa dad garanaya adduunku soo socdo.
Reer galbeedka.
Arrinta saddexaad ee iga soo baxday, inta ugu badan waa dhalinyaro. Waxaa yidhi wallahi kuna kuwii loo baahnaa. Laakiin su'aasha adag waxa weeyaan, ma fahansan yihiin? Wuxuu yidhi ninka xisbiga wata Maraykan nala deganaa, magaciisa muxuu ahaa?
Caynte.
Caynte. Kelmad cajiib buu yidhi. Wuxuu yidhi 2017-kii waxaan joogay buu yidhi madaxweyne Xasan oo biyo dhuraya, biyo da'ay, roob da'ay, jidka ka dhuraya.
Dhuraya.
Maanta oo 2025-kiina biyihii waxba kama qaban, halkii bay taagay biyihii waa dhuraynaa. Marka baabuur, marka kelmaddaas kelmad fiican bay ahayd. Isaga marka imtixaan adag bay ku tahay beri hadduu madaxweyne noqdo, biyaha muu dhuri mise uu joojin?
Mise mise xal bay u noqon.
Wuxuu keeni Mise xal buu u keeni.
Xal buu keeni doonaa ha.
Ha, waa waxyeelada culculus ee keenaya. Marka dadka qaarkood waxay u baahan tahay, aniga waxaan odhan jiray bar dhexdaasa, waa waqtiga dhalinyarada weeyaan, odayaasha ha la iska dhaafo. Dhalinyaradii dadkii imika waxaad moodaa inay meedaanka imanayaan. Horta mid waa inaan garano, Geeska Afrika laba cudur baa ka jiro, sheekhow, aada u culus. Shaykhuukhatu afkaar, afkaartii way duqowday, afkaar cusub lama hayo, waa mid. Midda kale ka jirtana waa maxay?
Dadkii siyaasadda keenayena waxaa ku dhacay khariif. Khariifka maxaa dhacdaa?
Xagaa.
Xagaaga waa sayfka, waxaa dhacdaa Deerta.
Deerta.
Nin baa qoray, nin Maraykana, may Yuruban, Johs baa dhacdaa. Wuxuu qoray Khariifu lcusuur alwusta, quruntii dhexe, dayrtii markay jiraysay. Deerta markaa maxay ahayd? Toddoba shay buu sheegay. Waxaa ka mid ahaa dagaalada sokeeya oo la samayn jiray. Waxaa ka mid ahaa wadaado ku mashquushan ya wax Ummaddu aynan u baahnayn.
Masaa'il taafi ah.
Ya waxaan halkan aan ka tajjiicinayaa horta Sheekh Umar waa sheekh weyn oo faqiih oo caalim ah, inuu usoo dhaadhaco mustawaha maanta uu kula sheekeysanayo wadaado yar yar oo ummadda inay seexiyaan loogu talagalay. Waxaan u bixi anugu culamaa tanwiim almaqnaatiisi, waa culammada ummadda inay seexiyaan loogu talagalay. Okay, laba xalaqaa ku fileed inay xalaqadu 12 socoto oo maanta oo dhan ummadda lagu mashquuliyo.
Uma baahnayn.
Uma baahnayn. Qofka diidan in la samaysto urur siyaasiya ama urur diiniya, qofka diidan qarniga 21 wuxuu raba ma garanaysid. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: waladiina kafaruu bacduhum awliyaau bacdin ilaa tafcaluuh takun fitnatu fi lardi wa fasaadun kabiir. Waa ragga aad haysaanee gaaladii walaa bay leeyihiin, way isku tagaan, ururay samaystaan, ururka fikriga, ururka siyaasiga, ururka dhaqaalaha, ururka bulshada, ururka culimmada, waxbay samaystaan ay ummadda ku xakumaan. Haddaa sidaa samayn weydiin, adduunka fasaad baa ka dhacay buuri. Waxay ku leeyihiin iyaku urur ha samaystaan, adu ha samayn, iyaku ha fikiraan, adu ha fikirin. Iyo naga dhadhicina. Waxay ku leeyihiin altandiimu bidca, in la isnidaamiyo waa bidco, waa cajiib. Nidaamkii waa bidca. Hadda alfawda sunna, ma fawda sunna? Maxamed Ghazali baa lagu yidhi, waa sidaa baa lagu yidhi, ma garan. Wuxuu yidhi: sunnatu man hiya sunna tahay? Sunnat Abi Jahl wala sunnatu Maxamed? Nabi Maxamed dadka u nidaamiyey markuu dagaalka galayo, 11 liwaa buu dhibay oo reerihii ah, liwaa fulan, liwaa fulan, liwaa. Waxaa la oran jiray in adiga islaamka laga soo geli halkaa. Way nidaamsan yihiin, uu nidaaminayay. Salaadeenu waa nidaam, zakadeenu waa nidaam, dowladdu way ansaar iyo muhaajiriin baa la kala waa la nidaamsanaa. Laakiin haddaad tirahdeen oh nidaamku waa bidco, hadda maxaad markaa sunno foodaa sunno noqonaysa?
Fawda sunna marka saas macnaheeda tahay.
Abi Jahl baa sunnaha lahaa dee, Nabi Maxamed maaha sal slam.
Sal slam.
Marka dadka weerarinaya inaa usoo dhaadhacdid Sheekh Umal waa nin cilmi, ninkaas waa nin cilmi aqoon la weeyaan, waa hogaamiye diineed. Dadku ba inay qof iska hadloon maaha. Waa in la ixtiraamo qof. Mid baa maalin markaan ammaanay buu yidhi: sheekha de maxaad u ammaanaysaa? Ummadda wuxuu Ilaahay siiyey baan siinayna, nadacahu fi mawdicihi. Marka anigu markaa laakiin waxaa diiday inuu u dhaadhaco mustawaha dadka aanan la mustawaha ahayn. Marka qaarkood wuxuu oran jiray Qaradaawe: haddaad ay kastoo ciye u jawaabtid, dhagaxu wuxuu noqoni dahab. Ayga ciib haddaa aamusiin tiraahda, dhagaxa dahab noqonaya. Waxaa la oran jiray: alqaafilatu tasiir walkilaabu tanbaxu. Ha iska ciciyaan dadku, laakiin geeri Waktigaaba ogolayn waxa la dhahdo tandiimku waa bidco.
Shaqada ha socoto.
Iminka xisbiga ay dhalinyarada samaysteen, xisbiga cadaaladda, xisbiga saaxiibkii uu ku jira Sheekh Xasan oo kale loo dhaho xisbi
Sheekha waxaa dhibtay waan la kulmay Nairobi, waan kula kulmay oo waxaa aada u dhibtay been abuurka badan ee laga sameeyey. Laakiin saad sheegi taa waxbaa ka jiro maaragtay, waxaa faraha badan looma sii baahnayn, laakiin wuxuu islahaa ummadda inaan la wareerin waddada saxda ah.
Laba muxaadaraa ku filan, Hal muxaadara.
uu sheego.
Waxaa kaloo ku filan inay aclaamtu, ummaddu aclaam bay leedahay. Marta Nairobi oo kale waxaa jooga maaragtay sheekhii kale muxuu ahaa?
Sheekh Maxamed Shibli.
Shibila jooga, waxaa jooga Maxamed Idriis baa jooga.
Maxamed Idriis.
Waxaa dadkani culummadu way samaysmeen, khalaas.
Waa la yaqaanaa.
Qofku xidhi kara ma jiro. Cabdiraxmaan Bashiirkan siyaasad mukaada wadaad iga dhow weligaaba iga sheesheeg waxaad doonaysid, waan iska soconay anigu, cay waan iska soconay. Sheekha saddex sheekh hadday dhowr nadwa soo fadhiistaan, dee waa rumuus lumma. Haddii Hargeysa rag caynkaas oo kale rumuus lumma, laakiin afar qof dad iyo kiiba xisbiyaa kule, xisbiga waa xaaraan, iyagu xisbi maaha.
Waa ayagas aruursanaya oo hal meel ka soo jeeda.
Maxaa isku Maxaa u wada difaacaysiin khadkan?
Haddiina xisbi ahayn.
Haddaa xisbi ahayn, haddaa fishin baad difaacaysiin, waa fishin.
Fishankaasaa mideeya ayaguna.
Fishinkaa baa mideeyey, kana fishin kalaa mideeyey. Wuxuu ma aha marka lagu leeyahay dadku way isla socdaan ma aha. Wuxuu ku leeyahay dadku baycay galayaan. Horta kelmaddan baycada la dhahday waa caqdi oo contract. Adiga aniga heshiis baan galnay iminka inaan samaysano shirkad, baycaan galayna hore haydhicin anna kuma dhacay, sidaan isku ogaano, Ilaahay baa maraga naga ah. Camal islaamiyaan bilaabaynaa, Dacwad baan ka shaqeynaa, miskiid baan ka shaqeynaa, beecaan ku galanaa.
Waa inaan beeca galno, nabiga wuu galay.
Ha. 100 bayca la galaa, ha, baycatulmowt baa jiray in la wada dhinta bayca Ha, marka caqdi baa dhaca, caqdi contract, social contract baa dhacda.
La wada dhinta, ha.
John Locke ninkii la oran jiray Ingiriiska iyo Jean Jacques Rousseau kii Faransiiska iyaa gaalada u sameeyey Yurubta, laakiin waxay ka soo qaateen iminka maaragtay kitaab aan in aan soo saaro doonayo, Ibnu Taymiya ka soo qaateen kitaabkii siyaasa sharciya.
Afkaartii bay ka soo xadeen.
Ay ka soo qaateen. Marka Ibnu Taymiya qoraya. Midda kale, Cabdulqaadir Jiilaani baycu qadi jiray, baycatu iltizaam baa diinta inaan dabaqayno samayn jiray. Abulxasan Radi baa sheegay. Marka haddaad tirahdid kullu bayca waa bidca, baycada la qaaday maaha baycatu limaara, maaha tii madaxweynuhu lahaa, boqorku lahaa maaha. Midda kale, su-aal baan weydiinaynaa: madaxweyne iminka intuu meel fadhiista dadku ay bayca la galeen buu jiraa? Ma jiro. Madaxweyne la doortaa.
Ma jiro, waa la doortaa.
Inta ugu badan baa doorata, madaxweyne ku noqdaa.
Platform bay ku tartamaan, waa lagu doortaa.
Khalaas. 4taas sano waa in la adeeco. 4taas sano kadib haddana mid kala dooranayna, waa lasla gartay, waa caqdi ijtimaaci.
Waa caqdi kale.
Waa caqdi kale. Iyagoonan garanayn dowlad xadiisa habkay ku dhistay yaa maanta. Marka jazaak Allah khayr.
Waa tahay sheekh, jazaak Allah khayr.
Jazaak Allah khayr.
Aad baad u mahadsan tahay. Waa xalqo gooni u mudan in si gaara looga hadlay iyada xataa. Intaasi ayaynu kusoo koobaynaa maanta barnaamijkii aynu uga hadlaynay istiqraarka amniga iyo siyaasadda iyo baahida looga qabo Geeska Afrika, oo runtii sheekha meelo badan uu ka taabtay. Barnaamijkana waxaa idinla socodsiinaya anigu Cabdirasaaq Sheekh Mursa, xagga farsamada